Qaybta labaad barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa 12-kii Nofembar sanadkan 2025, dhowr maalmood ka hor, safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho ayaa kulan la yeelatay kooxda duulista u qaabilsan ee xukuumadda Muqdisho. Waxaa hogaaminaya nin la yidhahdo Maxamed Faarax Nuur. Xog dheeraada oo aan helnay waxay tilmaamaysaa in laga hadlay sidii cunaqabateyn xagga hawada loogu soo rogi lahaa Somaliland. Taa waxay keenaysaa, waxay imaanaysaa kadib markii Taiwan ay taageero siisay Somaliland, gaar ahaan habka hagista diyaaradaha ee Somaliland. Waxaa ogtihiin dhowaan in dowladda Somaliland ay soo saartay amar ah in dhammaanba diyaaradaha hawadeeda mara ay u baahan yihiin inay soo weydiistaan fasax ka hor intaanay hawada Somaliland soo gelin. Arrintaas way dhaqan gashay oo ay shaqaynaysaa. Xukuumadda Muqdisho arrintaa ka xanaaqsan waxay taageero hadda u doonatay xisbiga shuuciga ah ee China, Chinese Communist Party, oo dabcan ah dowladda ka talisa China hadda ka talisa ah. Safiirkooda Muqdisho ayaa lala kulmay. Waxaa laga wada hadlay, kow, in la keeno qalabka jaamgareeya ama cakira isgaarsiinta diyaaradaha, gaar ahaan nidaamka hagista diyaaradaha ee garoonka Hargeysa. Xogtaan helayno sidoo kale waxay tilmaamaysaa in kooxo caloosho shaqaystayaala la doonayo in la qoro oo laga howlgeliyo meelo u dhow Hargeysa u dhow, si qalabkaas ay meesha u geeyaan oo ay diyaaradaha isgaarsiinta ay u jaamgareeyaan, gaar ahaan towerka Hargeysa. Arrintaas Somaliland waxay u baahan tahay inay ka digtoonaato oo aad ay maaragtay ugu diyaar garowdo. Sidoo kale waa in Somaliland ay dib u fiirisaa dhexgalista lagu wado, infiltrationka ku socda ee laga abaabulayo Muqdisho iyo meelo kale, iyadoo loo isticmaalayo China loo isticmaalayo, oo ay ka mid tahay in lasoo marayo nidaamka ganacsiga bangiyada. Waxaa jira bangi la yihahdo Premier Bank oo hadda aanu ka hadlalnay e-visaha qaybta uu ku leeyahay iyo dhibaatadii Somaliland kasoo gaartay arrintaas. Mar kale ayaa waxaa la isku dayaa in hab ganacsi iyadoo la maraayo loo adeegsado in la dhex galo bulshada, ganacsatada iyo shacabka Somaliland. Xukuumadda Somaliland arrintaa waa inay aada iyo aada uga digtoonaataa. Haddii 35 sano Somaliland ay soo dhisaysay nabad iyo dimuqraadiyad, hadda waxay maraysaa marxalad ay halis ugu jirto in dhibaato weyn ay kaga timaado dhanka Muqdisho. Dhibaatadaas waxay Somaliland u leedahay aqoon badan. 1988-dii, 89-kii, dad badan oo reer Somaliland ah oo Soomaaliyeed oo aan weliba ka xunnahay ayaa lagu dilay magaca dowlad Soomaaliyeed lagu dilay. Soomaaliduna mar kale ma ogolaanayso, raallina kamana noqonayso in mar kale magaca dowlad Soomaaliya ee calan Soomaaliya lagu dilo, dadka reer Soomaaliya lagu dilo. Marnaba Soomaaliya oo meel kastay joogtaba raalli kama noqonayso. Laakiin nidaamka hadda socda wuxuu u eg yahay inaan la adeegsan doonin awood maaragtay xabadeed, inaan la adeegsan doonin, laakiin la isku dayi doono in habka ganacsiga iyo businesska la dhexgeli doono. Premier Banki ayaa lasoo diray, Hargeysa uu dhex fadhiyaa, dhaqaalihii Somaliland oo dhex galay, shacabkii Somaliland dhex galay. Xagga Muqdishona waxaa ka fadhiya hay-adda NISA oo nabad sugidda ah ayaa koontaroosho bangiga iyo akawnadiisa iyo dadka lacagaha kala baxa dhex joogta oo qayb ka ah. Shaqaalo badan oo ka socda NISAna waxaa laga shaqaalaysiiyey bangigaas dhexdiisa, gaar ahaan laanta magaalada Muqdisho. Sidaa darteed Somaliland waa inay aada u fiirisaa oo ay isaga ilaalisaa khatarta uga imaan karta xagga ganacsiga. Khatarta maanta ay wajahayso Somaliland ma aha qoriga, khatarta ay wajahayso waa khatarta ah dhanka ganacsiga iyo dad shakhsiyaad ah oo la isticmaalo oo ama lacag la siiyo ama waxyaabo kale loo ballan qaado oo loo adeegsado burburinta jiritaanka nidaamka Somaliland. Taas waa in shacabka Somaliland iyo saxaafadooda iyo culimadooda iyo ganacsatadooda iyo xukuumadooda oo midaysan oo wada jira ay arrintaas si taxadar leh u fiiriyaan oo ay u miisaamaan, iskana fiiriyaan dadka ay dhaqaalahooda u dhiibanayaan oo ay ku aaminayaan, gaar ahaan bangiyada sida bangiga Premier Bank. Aad iyo aad ayaan mar kale idinkaga mahad celinayaa daawashada meel kastoo aad joogtaan.